Waa Mareexaan, deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan.
Reer Muqdishow, dhibaatada maantana haysata ee aan ku dhex jirno, Soomaalida kale ee gobollada dalka deganna aanan haysanin, waa waxaan gacmaheen iyo afkeena ku doonana waayo. Shalay waxaan haysanay dowlad qab qaran leh oo waddo saxan nugu hagayso.
Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi qur-aanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaan.
Waayahay, muddaxileedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa meel laga istaago la waayay. Dad lahaa Farmaajo waa Mareexaan, siyaasiyiin dad soo abaabulay, lacago yaryar sii dad dan yar ah inta ay soo abaabuleen lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa saan. Hadda halkee la taagan yahay? Waynu eegi doonaa. Dadkii xilligaa Farmaajo lahaa Farmaajo waa Mareexaan oo hadda oohin afkooda furtay, guryahoodii laga burburiyey oo hadda meel ay istaagaan la. Farmaajo waa Mareexaan maxaa ka dambeeyey? Ya haddii xilligaa la lahaa oo dadkan ay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan, maxaa ka dambeeyey? Qoomamo iyo weliba ciil iyo weliba oohin meedhiyaha lala soo istaago oo keliya soo lagama dhaxlin. Arrintaa waa maraqmadoonto. Dowladda hadda joogta ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, in hogaankii dalka ay ku fashilantay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ay kala geysay, ay isku dirtay, qabiil qabiil ay isugu dirtay, meel walbo ummad Soomaaliyeed oo hadda heshiisa inaysan jirin waa la ogyahay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Baydhabo ka dhigay ee shacabkii reer Koonfur Galbeed uu isku diray, meel walbo uu colaad ka hurinayo, hadda Gaalkacyo inta uu tegey colaad uu ka hurinayo, wax walba oo la ogyahay. Raaskambooni wixii ka dhacay, maamul goboleed uusan la dagaalin hab yaraatee ma jirto oo uusan qoorta isku gelin. Wixii uu Baydhabo ka sameeyey ayaana markhaati inoogu filan. Wixii shacabkii Muqdisho ku dhacay ee guryaha uu ka burburiyey ayaa caddeyn inoogu filan. Oo adiga ayaaba ka mid ah oo laga yaabo in muuqaalkan aad daawanaysid oo dhibanaa aad u tahay Xasan Sheekh Maxamuud, gurigii hooyo uu kaa soo burburiyey, caruurtiinii uu barakiciyey, gurigii uu cafcagaf geliyey. Xilligii Farmaajo waxaa ma jirin. Xilligaasna waxaa la lahaa Farmaajo waa Mareexaan. Farmaajo intuu ka dhacay ka xaabay. Hadda dadkii shacabkii xilligaas sidaa lahaa ayaa hadda oohin afkooda furtay, hebelaan nahay saan waay. Cadeyman waa idinla wadaagi doona oo rasmi ah. Ya haddii xilligaa Farmaajo la lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Wax laga dhaxlay waxaa waaye in yacni guryihii la dudumiyo, Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diray dadkii shacabka ahaa, shacabkii qabaa'iladii hadda heshiis aanan ahayn, yacni fadeexad iyo weliba ceeb iyo weliba dagaal unbaa laga dhaxlay. Wax kale oo laga dhaxlay hab yaraatee ma jirto. Soo dhawaada marka muuqaalo dhowr ah weliba caddeyntii oo itus oo itaabsiya ayaa idinla wadaagi doonaa. Weliba waxaa halkaa laga dhaxlay in runtii dadkii shacabka Soomaaliyeed la kala geeyo ma ahane wax kale aanan laga dhaxlin ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Bal muuqaaladan ila arka. Marka horan muuqaalka iga like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Waa kuwan muuqaaladan ila arka saaxiib, kadibna saxaab isku soo laaban doonaa.
Reer Muqdishow, dhibaatada maantana haysata ee aan ku dhex jirno, Soomaalida kale ee gobollada dalka deganna aanan haysanin, waa waxaan gacmaheen iyo afkeena ku doonana waayo. Shalay waxaan haysanay dowlad qab qaran leh oo waddo saxan nugu hagayso, laakiin waxaa ka jeclaanay oo ka doorbidnay qabyaalad. Waxaa shalay nagula awrkacsaday Farmaajo waa Mareexaan, taasoo macnaheedu ahay Farmaajo ma aha qof Muqdisho heeb ahaan u dhashay, mana na xukumi karo. Annaga markii hadalkaas nagula lahaana waan qosleyna, waana faraxsaneen, waana sacbihayna. Laakiin geedkii aan shalay beeranay natiijadiisa iyo mirihiisa maantaa haysanaa. Ilaahay ka sokow, xalka dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War reer Muqdishow, duqaas aan doonno, ducana aan ugu darno, waa danta dalka iyo dadka iyo diintee.
Waa Mareexaan, deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan.
Daarood ma nihin annaga, Hawiyaan nahay, deegaankeenaa joognaa. Aniga maanta ninka gooflahayo Mataa Cabdullaahi oo goofkaan lahaya ah, dadkaa barakicisay oo dhulkaa ka dhacda adoo nin Cali Gaafa, maxkamada meel kuu taalla, Cali Gaafaa tahay.
580 wiila haddeer ii diyaar. Tiimisha Allaha ugu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa.
Xasan Shiiqow, naxariista maxaa kaa qaaday? Muwaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaa dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaa.
Waa khiyaanoole akbar oo nahaab Xasan Sheekh.
Waxaa dhacday in hooyadii qabrigeeda haddana iskool buluusiye ka baxsa ee dowladda Ikraan.
10 saac oo habeenimo aa 500 oo ciidan nagula soo weeraray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudahna soo weerartay hantidayna.
Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi qur-aanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaansanayeen ayagoon meelay aadan in aqoonaa la burburiyey.
60 jir aan arkin weligay, waxay barakacaa ma arkin.
Ma yuhuudba? Ma yuhuudba? Bal waxaa dhegaysta, bal haddaa idaacad tihiin, dadka waxa lagu samaynayo fir, waxa la laynayo waa dadkii shacabka ahaa.
Waa dhammaanay, shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinina.
Habeenkii soo dheelmada, habeenkii soo dheelmada.
Xasan Sheekh Maxamuudow, wixii lagu samaysay waa u jeednahay.
Ku codsanaya inuu Ilaahay waxeeda iga soo qaado, anigu waa iga caddaa.
Ilaah mahad iyo wax dhashay maanta. Walaa waxaan taaganahay, Ilaahu nafta mariga qaadaa taagana. Beema ku sheega, saliife waxay iga dhifteen bartaa madaxa iyo waxay iga dhifteen garabka.
Dadkii ka dhintay, dad wax walba ku yimaadeen baa dhan wax Ilaahay nooga baqana waa weyne.
Xasan Sheekh Maxamuud, kursiga noodi noodi.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiiste.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa, ama diid ama ogolow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maanta Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, iyadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga hawiyanimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan iyagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya ee hantideedii boobay ee guryo ku dhistay inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraam. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa, dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya.
Waa kuwii shalay qabyaaladda.
Magaalada Gaalkacyo waxaa dhici jidha iyadoo maaragtay ee kala xiran oo aanan isku gudbin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid, aad iyo aad habeenkii xagga iyo xagga waa isku gudubnay. Ilaahay xigmaddiisa, annagoo hadda dirirsan oo dagaal ka jira waddanka oo burbur iyo dhibaato aan kala xirannahay oo dhagaxyo noo saaran tahay baa shacabkii haddaan nahay xaggana waa la soo yaacay, xaggana waa lagu yaacay. Waxaasna waxa weeye jacaylka iyo maaragtay wadaninimada lagu ogaa, sidaa daraaddeed baa lagu jeclaaday. Kafee Maxaa Cabdilaahi.
Kafeeya, waddanka yaa hogaamiyey, yaa u qalma inuu hogaamiyo mar kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo?
Farmaajo.
Oo maxaa tirahday? Saa u qaba, yaa u qalma waddanka inuu hogaamiyo?
Waxaa u qalma Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waa u qalmaa?
Haa.
Okay, codka yaa siin lahayd?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Yaa dadkay dalka u baahan yihiin?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Farmaajo maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay madaxweyne asala weeye, madaxweyne dalka iyo dadka wuxuu qabanaya, madaxweyne wadaniya weeye, wadanimadaan ku jeclaaday.
Waa ku jeceshahay?
Haa.
Okay, Xasan maxaa ku diiday?
Xasan waxaan ku diiday, waxaan rabay madaxweynaha inuu sida Farmaajo kala noqdo, shisheeyaha iska celiyo, waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa wuxuu qabto. Waddankii barakac iyo wuxuu ka kici ka bixi waayey, iyo dadkii oo shacabka ahaa oo la rabay maanta in wax loo qabto oo macnaha aad u diifaysan oo guryihii laga kiciyey oo dowlad dib u dhis u samaysto oo hore u socotaa la rabay. Waxaan dareemayaa in aad iyo aad dadkii maaragtay ay dibudhac ku dhacay, dadkiina maaragtay ay dalkoodii xataa haddeer aynas aad u jecleen. Laakiin awal markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay waddanka, waxa weeye wax badan baa soo kacay, ciidankii ayuu noo dhisay. Magaalada Gaalkacyo waxaa dhici jidha iyadoo maaragtay ee kala xiran oo aanan isku gudbin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimid, aad iyo aad habeenkii xagga iyo xagga waa isku gudubnay. Ilaahay xigmaddiisa, annagoo hadda dirirsan oo dagaal ka jira waddanka oo burbur iyo dhibaato aan kala xirannahay oo dhagaxyo noo saaran tahay baa shacabkii haddaan nahay xaggana waa la soo yaacay, xaggana waa lagu yaacay. Waxaasna waxa weeye jacaylka iyo maaragtay wadaninimada lagu ogaa, sidaa daraaddeed baa lagu jeclaaday. Ma fahmaysaa? Because markii hore ayuu wuxuu ahaa ra-iisul wasaare soo noqo, dadnimadiisa iyo wuxuu yahay la ogaaday. Markaa kabacdina waxaa weeye dadkii jacaylkii ay u qaadeen iyo wadanimadii iyo dowlad jacaylkii uu qabay iyo dad jacaylkii baa sidaas maaragtay dadkii ay isu dhexgaleen, isu jeclaadeen, isagiina loo jeclaaday. Ma fahmaysaa? Marka ciidamadii colaadda iska soo horjeeday oo maaragtay xabadda haystay oo xabadda isku haystay, waxaa dhacday madaxweynihii markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yimid ciidankii inay isku dhaf noqdaan oo wiilkii xagga xabadda ka soo waday iyo kii halka xabadda ka waday labadoodii ay walaalo noqdaan, ay garbaha isqabsadaan. Wadaninimada marka taas ayay ka timid, jacaylku taasuu ka yimid. Waxaa noloshii aan maalintaa noo bilaabatay ilaa hadda way noo socotaa, insha Allah. Ilaahayna noo haddana hadday noo mar labaad noo bilaabatay, waxaan jecelnahay inay hore usii socoto, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doorto.
Waxaan ka cabanayay wejigayga oo guduud leh. Waxaan soo booqday cisbitaalka Modern Hospital magaalada Gaalkacyo. Waxay iskugu jireen shaqooyinka laga qabtay in wejigayga la eegay, sidoo kale lii sameeyey facial wejigayga, kadibna laga qoray daawadii wejigayga u fiicnayd. Aad baan ugu faraxsanay si ii soo dhaweeyeen dhakhaatiirta iyo shaqaalaha Modern Hospital.
Farmaajo, Farmaajo waxaa lagu Waxaan ku dhahay ninkan waa nin xinyale.
Farmaajo Xasan ma sinaysaa.
Labadaba xaalkooga waa shaki iga jira.
Xasan Sheekh Farmaajo wada maantay ummadaas tirada badanaa la dhex geli doonaa, ka doortaan ay ka codkooda siyaada arki doonaa. Markaa soo dhawaada, fadlan soo dhawa. Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Codkayga waxaa siinaya Xashi Maxamed.
Farmaajo Xasan Sheekh codkaa
Dal xureeye, dal xureeye.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Xashi Sheekh Xashi.
Adigana?
Farmaajo saaxib.
Dal xureeye. Xasan Sheekh Farmaajo ku wadaa, labada codkaa siinaysaa?
Farmaajo.
Maxaa leedahay marka?
Ha noolaado.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Codkayga Farmaajo.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa saaxib?
Aniga Farmaajo Xashi Maxamed siinaysaa. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Adigana ow.
Oo Farmaajo, Farmaajo waxaa lagu
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo siinaya.
Farmaajo. Wiilkaadana yaa siina waraadna?
Farmaajo.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Waxaan siinaa Farmaajo.
Maxaa leedahay marka?
Farmaajo hambali Farmaajo, Farmaajoan doorta. Waxaan ku dhahay ninkan waa nin xinyale, waa nin Etoobiya iyo
Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Xasan.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajoan siinaya. Hadda waa nin waddanka wax u soo qabta.
Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh siinaya. Kaa rabaa Xasan Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa?
Farmaajo saaxiib, Farmaajo.
Adigana saaxiib soo dhow, yaa siinaysaa?
Mudan, anaa waxaan siin lahay Farmaajo.
Farmaajo. Farmaajo ayaa siinaysaa. Sheekh Farmaajo codkaa siinaysaa.
Dal xoreey qofkii maxaa leeyahay meesha waddanka ee maamul aniga.
Codkaada mid inaad siisaa lagaa rabaa.
Hadda mar kasta madaxweyne markaas joogaan taageersana aniga. Haddii ka dambe oo markii kale u joogo kalaan taageersana, kana hadduu joogo kalaan taageersana.
Kaa rabaa Xasan Sheekh iyo Farmaajo codkaa siinaysaa, wala shaqaysanaysaa.
Oo Xasan iyo Iyo Farmaajo.
Iyo Farmaajo. Yaa codkaa siinaysaa?
Iyo maxaa cod la bixiyaaba? Waddanka dagaalaaba ka jiraba.
Yaa codkaa siinaysaa horta?
Cod ma jiro saaxiib, hadda doorashaba maba jirtaba.
Maya, codkaa ayaa siinaysaa adiga?
Aniga Xabiib Malyaamiin.
Farmaajo.
Farmaajo.
Aad waa mahadsantahay.
Maanta yaan wadaa madaxweynihii hore Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa taageero badan? Yaa adigu taageersan tahay? Inkastoo siyaasadda aan rabay inaan gala aanan jeclayn, laakiin waa ka badin waayey inaan kala saaraan rabaa dadka meeshaan igu jiro ma farmaajaysan yihiin mise waa Xasan Sheekh Maxamuudsan yihiin? Mafahanti? Muuqaalka sheergaray, adariska taabo. Taageerahaas Xasan Sheekh Maxamuudow muuqaalka sheergareeya, taageerayaasha Farmaajow idinkana sheergareeya, isgaarsiiya ninkii bataan arkayaaye. Subxaanaka yaa cadiim.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaya inay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo codkiisa siiyo, codkooda siiyaan. Hadday siin waayaan, Soomaaliya god bay ku dhacdo, taa ha la ogaado.
Codka Xasan Sheekh sakeelka lagu rido, midka Farmaajona sanduuqa lagu rido.
Codka ayaa u dhiibatay sakeelkaas leeyahay Xasan Sheekh. Sakeelku sakeelku gurib adan soo socda, soo socda soo Farmaajo baad u dhiibatay kurid.
Waa doorashadii shalay ka dhacday xaafadahan Weydow. Meeshay ahaato baan ma ogiye, laakiin waa warar isoo gaaray. Haddaba ayaanan kaa dhexgaline doorashada qofkii ugu dambeeya ku guuleystay iyo qofkii ku guuldareystaba, videoga waa kanaaye, si fiican u daawo. War dhan yaa kugu daalin ani. Ugu dambeyn heestaa lagu soo gabgabeeyey xitaa maxaad ka ogtahay aday heestaa kaga bilaaba bisig boorto codka ugu dambeeye.
Aabbow soo soco mar kale, maamula noo noqo mar kale, aabbow soo noqo mar kale.
Doorashada dadkan ay qabteen xisbi xitaa way ka weyneed. Laba madaxweyne isbarbardhigeen, aday ku taalaa madaxweynaha joog iyo madaxweynihii hore. Haddaba qofka ku guuleystan waa arki doontiine. Videoga codaynta waa kanaa, daawada.
Abu Khaali yaa siisateen? Kurida kurida intaa mar Farmaajo lakiisa inta soo mara. Farmaajo ninkii kurida soo mara hadda, inta soo mara, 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 ha inta soo mara. Farmaajo waa kay. Haya, soo socod, soo socod, soo socod, soo socod, soo socod. Hal hal soo socodna. Codkaan yaa u dhiibatay? Farmaajo. Keen yaa u dhiibatay codkaan? Xeeg u hadlayaa. Codkaan yaa u dhiibatay? Xasan Sheekh xagga kurid maramay. Xasan Sheekh codkaan yaa u dhiibatay? Farmaajo. Hee, dal xurhe, dal xurhe. Farmaajo aluto waluto hay socod. Caafimaad iyo kheer waaye. Maalintiis noo imaan badan tagana wasaqta dhan waa iska dhaqeena. Soo socod, soo socod, soo socod, soo socod. Codkaan yaa u dhiibatay?
Kabax waa maanta kabax le.
Farmaajo baa u dhiibatay. Codka day khayliya.
Kaamira kaleexo.
Farmaajo kurid. Haye haye, soo socod, soo socod, soo socod, soo socod, soo socod. Waryaa yariisa xagga bax. Codka ayaa u dhiibatay Xasan Sheekh, xagga ku daji. Soo socod, soo socod. Codka ayaa u dhiibatay Xasan Sheekh, xagga ku daji. Xasan helan. Soo socod, soo socod, soo socod. Xasan marka madaxa dhan way wareeraan badan. Codka ayaa u dhiibatay. Inta ma waryaa keen warqad. Farmaajo ah inta ku daji. Codka ayaa u dhiibatay Farmaajo, ku daji. Codka ayaa u dhiibatay kurid Farmaajo. Tani ilmaha kunyi kunyiyaa ku jecel, kunyi kunyi kii xawarna dhale caloosh buux kasoo yirata Farmaajo. Socod, soo socod, soo socod, soo socod, soo socod, soo socod, socod. Inta kala leexda. Soo socod. Codka ayaa u dhiibatay, yaa u dhiibatay? Maasha Allah. Farmaajo geesiyaalka dhan gum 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 ku dheelaayo. Soo socod, soo socod, soo socod, soo socod. Codka yaa u dhiibatay? Farmaajo. Haa, Farmaajo, Farmaajo, maasha Allah. Geesiyaala ku socod Farmaajo. Warqadan ada madaxaada waa ujeedaa wiilasha Soomaaliyeed tababar Farmaajo. Soo socod, soo socod, soo socod, soo socod.
Way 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 way, Allah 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 Allah, inteen galaa, inteen isku kuusa bari codkaya u dhiiwati. Way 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 way, aabba Soomaaliyeed waay, maasha, codkaya u dhiiwati. Farmaajo, Farmaajo, hambalyo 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 Farmaajo. Maatadaadoo dhanaa ku rabto inuu qaxootiyaa nahay, adaan ku rabnaa. Cunugii cawa dabaad soo dhaco dhan soo yar hata oos ku rabaa. Soo soc, soo soc, soo soc, soo soco, horu soo soco. Nidaamka, qalba deganaanta, cod macaanta, maatadaa ada ku rabto waa rafaadnii unuga adigaan ku sugeyni. Aabbow soo noqo, unuu waa karkarni, baa nool dubi, dabagaalaa noolgey, duurkaasaa nool shubi. Aabbow soo noqo, mar kale inoo imaaw. Aabbow soo noqo, maamul noo noqo, maamul noo noqo, aabbow soo noqo. Thank you no Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, thank you. Suulan ku saari. Yaa raacsantiin? Yaa raacsantiin? Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh, yaa jecel Muqdisho iyo dadka ku nool? Ila daawo muuqaalkan.
Labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aanu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaano, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca in aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo gacantiisa ayuu ku saxiixay 2021-kii in gobolka Banaadir 13 kursi ama sanatar uu ku yeesho aqalka sare. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo wuxuu rabay oo uu ka shaqaynayey in gobolka Banaadir uu la mid noqdo maamul goboleedyada dalka ka jira, dadka ku noolna xuquuqdooda ay helaan. Balse waxaa nasiib dare ah in maanta dastuurka la ansixinayo oo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wataan in gobolka Banaadir saddex sanatar uu ku leeyahay aqalka sare. Waa su'aale, yaa badan, 13 sanatar iyo saddex sanatar? Soo dhowaada, muuqaalka share garay, aragtidaadana nala wadaag. Waxaan warbixintan ku eegaynaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh cidda u hagar baxday dadka reer Muqdisho. Sidoo kale dastuurka maanta la ansixinayo, madaxweynahana uu rabo inuu saxiixo, maxaa ka dhalan kara mustaqbalka? Soo dhowaada. Sida hordhacaad ku soo daawatay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2021-kii wuxuu saxiixay qaraar dhigaya in 13 kursi ama senatar gobolka Banaadir uu ku yeesho aqalka sare. Ka hor inta uusan saxiixin madaxweyne Farmaajo qaraarkaasi, waxaa la horgeeyey baarlamaanka, isagaa ka codsaday in la ansixiyo 13-kaasi kursi oo Muqdisho ay u qalanto ama gobolka Banaadir in 13-kaasi kursi iyo ka badanba ay hesho. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waqtigaas wuxuu ka shaqaynayey in gobolka Banaadir laga dhigo maamul goboleed la mida kuwa dalka ka jira, xuquuqda ay helaan mid lamida uu helo, wax kasta oo gobolka Banaadir uu kula tartami karo dowlad goboleedyadana loo sameeyo. Hase ahaatee waa la curyaamiyey, waa lala dagaalay. Waxaa la yidhi 13 sanatar nooma qalanto, waa yar tahay, dagaalaa la geliyey. Balse maanta waxaa nasiib dare ah in dastuurka cusub ee la rabay in la ansixiyo lagu dulminayo shacabka Muqdisho oo xuquuqdooda lagu duudsiinayo. Saddex sanatar ama saddex kursi ayuu gobolka Banaadir ku lahaanayaa aqalka sare sida dastuurkan cusub ku qoran. Farmaajona 13 kursi ayuu saxiixay. Meeshaas waxaa ka cad in dastuurkan cusub lagu dulminayo dadka reer Muqdisho, xuquuqdoodana lagu hor istaagayo. Dhinaca kale, maanta baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixinaya dastuurka cusub ee maalmahan doodiisa ay socotay, islamarkaana mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ay diidan yihiin. Lama hayo kooram ku filan oo lagu ansixinayo dastuurkan cusub. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go'an In si kasta oo lagu ansixin karo dastuurkan la ansixiyo, xitaa haddii kooram la'aan ay jirto. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa diidan in la dhammaystiro dastuurka oo maanta la ansixiyo, kuwa Puntland, kuwa Jubbaland, kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe waxay haystaan tiro yar oo xildhibaano ah oo raba inay dastuurka ansixiyaan, sidaasina dastuurka ansax kuma noqonayo. Madaxweynaha wuxuu kaluu rabaa in isla maanta uu saxiixo dastuurka si uu ansax u noqdo. Haddaba marka haddii baarlamaanka Soomaaliya maanta uu ansixiyo dastuurka, madaxweynahana uu saxiixo, sidee dastuurkan loogu dhaqmi doonaa, maadaama mucaaradka ay diidan yihiin, maamul goboleedyada qaarna ay diidan yihiin, shacabka qaarkoodna aysan ku qanacsanayn oo aysan rabin dastuurkan cusub? Madaxweyne Xasan Sheekh ma wuxuu ka shaqaynayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mise kala geynta iyo kala fogeynta iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ayuu ka shaqaynayaa? Aragtidaada adigana la wadaag, muuqaalka noo sheergaray. Farmaajo iyo Xasan Sheekhna dadka Muqdisho yaa u fiican, yaase u wanaagsan, yaase xuquuqdooda u soo dhiciyey? Ma Farmaajo mise Xasan Sheekh? Aragtidaada xoraad u tahay.
Horta waddankan markaan runta idiin sheego, Xasan Sheikh qofka kaliya oo uu iska fiirinayo waa Farmaajo. The only qof kale oo uu waddanka u aaba yeelayo ama uu iska il iska saarayaa ma jirto. Ina Cabdishakuurow, Dani Dhafow, Raweynow, Sheekh Shariifow, mataqaana Kayra Madax Dhuub, all of them isku soo ilmihii macnaha kama yaqaano cafuurta xaafadda u joogto, kuwaas kama yaqaan. Qofka uu il iskaga fiirinayo uuna gacan fiirsanayo waa Farmaajo. Gacan fiirsi mataqaan dowladda markaa ciyaarayay, qof baa ku fiirsanaya, haadka ahayduu fiirinaa, wuu gacan fiirsadaa macnaha. Ra'iisul wasaare wuxuu noo keenay Khayre ayaan dhexdaasa Murursado ah oo gebigiisuba riwaayad socota ah, heblaaye manabada iskale. Okay, good, kaasad keenta mi ahaa? Ciyaar waa geli dambuy. Mid wuxuu u keenay Ogaadeena oo kabaha ka xirta lambar 12 oo gebigiisu qiiroonaya microfonka markii loo dhiibo oo cadaa walaalkay saan maaba Daarood ku matalaya walaalkay oo cadaa qasab waayo yiri brother, waa matala, maxaa qaldan? Daarood maaha adiga. Farmaajo ma dhihino kan Hawiyo maahano, ma dhihino kan Daarood maaha. Halkaas ciyaartaas waxaa la yidhaha break. Xagga ma ku dhacday sheekadan maamul goboleedyada in laga takhalluso? Farmaajaa ku daba joogay oo qashka kaliyaho dowladnimada Soomaaliya ay ka soconaysaa ama ay micnaha dee madaxweynuhu uu qab ka yeelanaya waa in maamul goboleedyada nin walba istaaxuurinayo meeshiisa isku xirayo in laga madax qaado weeye oo laga dhigo sida guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kale, marna laga qaado, marna loo dhiibo. Farmaajo fikirkaas lahaay. Anyway, war yaanan kugu laynin. Farmaajo waxyaalo badan oo kala tashadaa Xasan Sheekh qashka aan helay. Midda labaad, qorshaha iyo baleenka ay hadda wadaan waddankan labadan nin ayagaa u tashaday. 5ta sano soo socotaa ku siinaa dhahay, aniga kursi iigama dambeeyo, igu qaado qof iyo cod aan waddanka geeyo, kuwan kalena ha iska qayliyaan. Deni quruxna buuqaan ku furaynaaba, maalinba mid jananahan ciidan u dhiibaynaa, afarta gees intuuba anagana soo aadi lahaa asaga xaafadiisa ka dhex qadaynaynaa. Soo Boosaaso iyo Garowe markay baashu ka socoto, Xamar wax ka socda maa war u haydaa? Kii muxuu ahaa jarankii?